Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan joognaa galabta taagannahay xaruntii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 11aad, halkaasoo aan u nimi inaan ka diiwaangelinno shahaadadii aan ka soo qaadannay guddiga federaalka ah oo doorashooyinka, oo xaruntiisu ay tahay, xafiiskiisu yahay xaruntii Xalane uu yahay. Aniga iyo senatoryaal kale oo dhowr ah oo hadda nimi maanta shahaadooyinka soo qaadanay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan u soo tacjiilay oo u nimi inaan shahaadooyinkii soo qaadanno senatoornimada, dabadeedna aan aqalkii sare xaruntiisa joogno galabta, oo iyadana aan ka diiwaan gashanno, teesarhiina ka qaadannay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana Ilaahay u rajaynayaa inta kalena si nabadgelyaha inay ku timaado oo ku dhammaato, dabeedna saa ay ku dhammaystirmaan isdiiwaangelintii iyo dhammaystirkii baarlamaankii federaalka ahaa labadiisii aqal, baarlamaankii 11aad, si maaragtay madaxdii dowladda Soomaaliya golayaasha ugu horeeyaan, maamulkoodii, guddoomiyayaashoodii iyo ku-xigeenadoodii inay ku dhammaystirmato oo waddanku dowlad rasmiya yeesho oo wakhtigii midii hore uu ka dhacay beddesha. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu dowlad khayr qaba ka soo saaro doorashada soo socota oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta wax weyn ka qabata. Ilaahayna uga baryaynaa inuu garab galo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.